Sweden waxa ay furaysaa xarumo dadka isdhiiba lagu hayo ka hor inta aan go'aan laga gaadhin ama diidmo ama oggolaanshiiyo. Waana arrin cusub oo ay iyadu dowladdan iminka cusubi ay hirgelinayso, ay horkacayaan xisbiyada midigta. Hay'adda u dooda haddaba xaquuqda aadamaha ee xaquuqda insaanka ayaa iyadu si ba'an u dhaleecaysay arrinta tan. Dowladda rajada ay ka qabto in la sameeyo waxa loogu yeedho xarumo ku meel gaadha oo loogu talagalay dadka magangelya doonka ah ee waddanka Sweden manaya. Kuwani waa xarumo ay magangelyo doonku ku nool yihiin inta lagu jiro habaynta codsiyadooda. Dowladdu waxa ay ku dhawaaqday inay bilaabi doonto baadhitaan arrintan la xidhiidha. Zofia oo ah la taliyaha siyaasadda socdaalka ee hay'adda Save Children ayaa waxa ay sheegtay dhinaceeda inay jirto khatar cabsi ah, iyada oo sheegtay in carruurtu ay ku adag tahay inay helaan xaquuq waxbarasho iyo daryeel caafimaad marka meel lagu faquuqo. Qof kasta oo hadda magangelyo doon ka raadsada Sweden waxa uu degi karaa mid ka mida hoyga hay'adda laanta socdaalka, ama wuxuu dooran karaa inuu ku noolaado gurigiisa ama goob kale oo saaxiibadiisa ama ehelkiisa ah oo halkaasi kusoo noolaan karo. Haddaba dowladdu waxa ay doonaysaa inay baarto in nidaamka hadda jira laga bedeli karo, xarumo kumeel gaadhana dadka loo daabgulayn karo loona geyn doono, laguna khasban yahay inay dadku ku noolaadaan iyagoo bannaan usoo bixi kara, iyagoo aan bannaan usoo bixi karin aan dhahdee, ka hor inta aan go'aanka laga gaadhin oo xabsi ay iska tahay oo kale. Waxay ku saabsan tahay ka dhigidda habka magangelyada mid hufan iyo dedejinta habaynta codsiyada, ayay tiri wasiirka socdaalka Maria. Waxay tani muhiim u tahay geedi socodka inuu ahaado mid sharci ahaan ammaan ah inta suuragala, laakiin sidoo kale waxay ku saabsan tahay hubinta xakamaynta dadka hela iyagu diidmada ee hay'adda socdaalka. Warbixintan oo uu daabacay bogga wararka Soomaalida Skandinafiyanka ee somaliska.com. Mahadsanidin.